Horta kaas waxa weeye, marka wuxuu la yaabsan yahay baa dalkan yar ee Soomaaliya la yidhaahda ee ka meel walba kaasoo dabagelaya, ee maantana Israa'iishii aadan cid kale ku haysanin, cid kale aadan muslim kale ka eedan jirtay, adigu aad dhex fadhiday, kaasoo dabagalay. Cala aqal sir buu kaa geenayaa, sir haddana wax kale waxa ama uu kula dhuuqayaa. Midda labaad, dowladihii caalamka ee weliba Carabtii iyo dunidaas oo dhan nimanka way la dhuuqaan. Sacuudigu uu sharaa'igiisii oo dhan baa lasoo caddeeyey, Carabtaasa soo caddeysay, anigu mana caddaynin. Kuwan iminka Maka iyo Madiina iyo dhulkan iyaga haysta. Marka mashaakilka meesha waxa weeye, Somaliland waa laga maray, waa laga maseeray, maseer meel aanay Carabtu gaadhin, meel aanay calankii laa ilaaha gaadhin, meel aanay ka oran karin laa ilaaha illa, meel aanay ka oran karin bismi illaahi raxmaan raxiim, meel aanay sidaa looga soo dhaweyn. Waxa la yidhi waxa weeye, waka sheegaya safiirku, waxyaalo badan baan ka soo shaqeeyey buu yidhi, oo caynkan oo kale ah buu yidhi, ti ugu heerka sareysay buu yidhi aanu dalkayga ku qabanay waa tan. Bal ka waran Bush baynu madaxdii Maraykanka ayaynu ka waxaasna waa maxay? Waxa weeye, waxa la arkay dalkan inuu eeg, waxa weeye si aanu berigii hore u qaabilnay ra'iisul wasaarihii waddanka inoogu yimi iyo si aynu usoo dhaweynay arrimahooda, wixii bay yaabeen, xataa shicibkoodii baa yaabsan. Waxay ku leeyihin waa dadkan waa dad aan isku nucnahay, waayo meel baan isku nucnay ku leeyahay. Cuqdad diintooda way ku adag yihiin bay leeyihiin, wax cuqdadana ma qabaan. Dag iyagii buu kule iyagii ka sheekeynaya ka xume Ciise ee wadaadka xag kalu isagu yara bedelay, meel buu yara bedelayaa. Waa kuwa wuxuu ku leeyahay waanu ka yaabnay, waxay sitaan xijaabkoodii, diintoodii bay haystaan, awood bay ku leeyihiin. Annagana wuxuu yidhi wayna salaamayaan, waxayna leeyihiin saaxiib. Marka eeg, adduunkan nimi waxaan filayaa ayaan dhowna arki doonta. Israa'iil baa innagaa u horseednay, Afrikaan badan iyo Carab badan baa Israa'iil kusoo cararaysa. Nimankan Israa'iishana ay meel idiin sheegoon mayow, hal qodob bay ka heleen. Qodobkaasina waa qodobka maanta xataa Carabtii kiciyey, ummaddii caalam kiciyey. Waxa weeye baddan cas iyo baddan la yidhahdo Berbera la odhan jiray, Berbera Kanaal, aminka beriga Cadan Kanaal la odhan jiray. Labadaa bilood, labadaa badood ayay midna xagga sare ka fadhiisteen, xagga Berberana waa dacalkan, dacalkana ka fadhiisteen, dacalkana ka fadhiisteen.
Soomaaliya.
Marka Hurmus iyo kanaalka Hurmus iyo baddii dheerayd ay maraakiibtu marayaan 35% iyo Hurmus waxa ka soo baxaya iyo Hindiya oo shirka waxa ka soo baxaya, intaba maanta iyagaa gacanta ku haya. Berbera 800 iyo Berbero bay dadku leeyihiin. Berbera waxa weeye waxa weeye waa dad ka mid a, yes, laakiin 850-ka aynu leenahay ee kasoo bilaabaya Looyacaddo kuna dhammaanaya Ceelaayo weeye. Inta muhiimka waa intaa weeye. Baddaba inta laga kataro, haddana Yamantan xarakaadka samaynaysa leeyahay, Yaman awood ma laha inaad Yaman way u dhamaatay. Yaman waxa qabsaday Xuutiyiin baa. Xuutiyiintu iminka inaga inala dagaalamaya, weligeen yaa laydinku xuuxinin, Xuutiyiin baa inala dagaalamaya, shaqa ba iskuma lihin. Adeeg koonahaa Sacuudiga xigaan, wax dhibaataa kuma hayno, laakiin nimanka ay iminka inagu yara khatarka inagu haya waxa weeye, waa aniga hore idigu sheegi jiray, Sacuudiga baastarka ah ayaa nimankan Cadan jooga ee la yidhahdo Yamal Junuub la oran jiray eenu saaxiibka nahay ayuu qabsaday. Waa tubritu Imaaraadka ka saaray, Imaaraadku hayay, Imaaraadku dowladda ka dhigay, awood bay yeesheen. Ayuu Sacuudiga halkii wuxuu keenay, maanta wuxuu keenay Ictisaam, Ikhwaan Muslimiin iyo bilaadii oo dhan buu halkaa keenay. Yuu kula dagaalamayaa. Wuxuu doonayaa dalkan Yaman intuu burburiyo, adeeg, inuu dalka meesha la Xadramood ceelasha baatroolka qaato, oo dabeedna halkaa baddan halkaa ay baddan ku dhamaatay, halkaa Puntland ilaa Ceelaayo meelahaas, inuu khadkaa halkaa kasoo dhex galo, badda kasoo dhex galo, uu dabeedna isna halkaas soo galo, oo meesha la yidhahdo dekada la yidhahdo Mukalla ee ku taalla iyana badda caad, badda kanaalka ku taalla, inuu halkaas xisaabo badan baa imaanaya meesha ku jira, inuu halkaas soo fariisto doonaya ninkan Sacuudiga u degdeg leeyahay. Marka muxuu sameeyey? Qoladii iyaguna ahaa sidana kale ictiraafadoonka ee Cadan joogay ayuu caburiyey oo meesheedii qabsaday. Dabeedna watan iminka laleeyahay waxbay ku urursanayaan, wax kalena maaha, halkaa waxay halkaas haddaba khatar ku jira. Dowladdeenu badda waa inay aad indhas waxaan Soomaalidan iyo waxaan qarabaceen iyo qiyaman qiyaamahan iyo inaad waxaan halka habeenkii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu farta saarayay ee khariidadana ah, habeenkaasi nimanka u dhamaatay, gebigiisa xuduudkeena waa la xidhay. Laakiin meelaha iminka loo baahan waxa weeye waa inagu baddaas iska eegayna Cadan, waayo Sacuudigii baaskii baalka wuxuu ku soo ururiyey, waa taqaan nimanka, ninka wuxuu ku dagaalamo Ictisaam, muxuu ahaa bilaadan la yirahdo, muxuu ahaa Wahaabiyiintii, Ikhwaan Muslimiin. Iminka gadar maxay la waalanaysaa Ikhwaan Muslimiin? Wadaadkan iminka xumay hadlaya uu inoo sheegay inay kala ka dhaadhacay imberadorku.
Yamanigii baasirka ahay waa Ikhwaan Muslimiin, meel walba waa laga soo eray, Yaman buu ku gabanaya oo burburtay. Waa kan madaxweynaheena iyo leeyahay arrintiina soo qaadaya. Qaar imika halkan waxay tahay petrol hebel rahayd aan qolkaas ina yaro reer imika gabadha reer Somaliland ahay ay tahay kaasaa caynkaa yidhi oo caynkaa yidhi, intaasaa ku xidhan. Maxaa kaga xidhan? Waa ictisaam, waxa weeye Ikhwaan Muslimiin, waa kudaafad, waa la yaqaanaaye. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inay khatar meel kaloo khatar inooga iman karaa ma jiro. Halkan haddee bad weyn baynu haysanaayo, haddaynu xuduudkeena xidhanno, weliba waa kala jaad nimanka cadamiyiinta la yidhaahdo ee Yaman Junuub intooda badan, inta yar aan Xadramood ahayn xagga shee mooye, inta badan anigu waan taabacayo oo qolalkan waan halkanan way igu jiraan, dhammaan way noo soo tahnidiyeen wax allaa wixii Somaliland usoo kordha, oo iyagoo shicibku way noo raacsan yihiin, laakiin xukunkiibaa waxa qabsaday kan xumi Sacuudiga. Marka halkaasaa xoogaa khatar jira, waa runtii weeye inanka halkaa ka dhaadhacay. Wax kaloo khataro maanta aynu arkaynaa ma jiraan. Meeshana waa lagu kala dhaqaaqay. Waa lagu waa lagu waa meesha waa lagu yani waa lagu kala adkaaday Israa'iil waddankan meesha way wax kaloo Israa'iil marka khatarka labaad inagu dalkeena gudihiisa waxa weeye nimankan gudaheena ku jira. Sheekh Shacbaan dhacnadaasu gurayaa mooy wax looga baqayo, waana afinshaar xumo dee tartar diin baa iimaan waxa moodo inuu ay soo daliilayo, waa luqadii af Soomaaliga waa buu inagu yaraada dadka, laakiin waxaad moodaa dad markaan u fiirsaday dadkeenu inaanay diyaar u ahayn. Adeeg shucuub ay raacaysa iyo cid raacaysa ma jiraan. Markaan u fiirsaday ee aan wax istaxliiliyey, kan kale garka cad waa run. Kan maanta la qabtay madax weyn maaragtay imaan iminkaa sheegaysay, kaasi waa waxa la yidhahdaa Jaamac, waxa la yidhahdaa Jaamac eesh, Jaamac waxaa naanis buu leeyahay. Kaasi waxbaasi waa kuwii xaggaa madax weyn oo kaa waxaasi waa raggeedii oo isagoo lagu tuuray. Marka waxa la kaadibadii waa loo gogol badiyaa, intay iska nacnacleeyihiin baana cidina u tegi mayso, laakiin maanta dee ooda ka soo qaadaan ama ay wax hadal kala yidhaahdaan ama dadka ay in ku sameeyaan, madaxa laga jaraya. Nimankaana imika adduunkan dunidahan Carabta Islaamka ilaa inagunbaa waxaan hoosta ku haysanay adduunkan Sacuudigan iminka baasarka ay dhulkiisa xabadi ma joogto, qof diinta ka hadli karaa ma joogo. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Gadar, Masar, waxa Ikhwaan Muslimiinka Masar gebigiisu waa Gadar bay joogaan. Gadar meesha Gadar weeye meesha waxaan oo dhan iminka Ikhwaan Muslimiinka ee dalkeena doonaysa inay mashaakilkiisa waa nimanka weeye. Wax kalena kama caynayaan, waxay doonayaan dad ay madaxa ka haystaan oo aan waxba noqon oo bay doonayaan oo ay xoogaa yaroo saka usoo tuuraan. Marka imika waxayba waayo Somaliland hadday maanta wax noqoto oo ay batrool hesho oo loo soo saaro macdanteeda oo ay siyaasadda caalamka kusoo biirto, dalal kaloo waxba noqon maayo. Inaga control sana gacanta farta nagu yeelana Sacuudiga iyo gadaniinta iyo waxaas dhan all intay ka cararayaan waa inta meelo waxaa la yidhahdo amn alqawmi baa la isku diraya. Waxaas amn alqawmi yani waxa weeye dalkaaga halkaa waxbaa kaga soo socda. Haddaba waa meel ku jirta 2000 oo kilomitir ama 5000 oo kilomitir, dalkaasi halkaas ayaa iminka la iska garaacaya. Markaasna inaguna halkan dhale ciyaar yar marba soo fulayaan, korayaan heshiiska hala soo mariyo baarlamaanka Somaliland. Maxaa madaxweyne waxaan shaqadooda ahaynba dadka reer Somaliland ay ku waashay, qaar mucaarad ah, qaar muxuu ahaa, haddii lahayd maxay ahayd, cami muxuu ahaa, adeerku mucaarad mid ah, aabba ku mucaarad mid ah, mid ah ku mucaarada. Wuxuba wixii waxaasay dhalinyaradu u qaybsatay, mid wixii hore hebinaya oo le Muusana naga kiciyey, si xun noo kiciyey, mid kaloo isna le waalan oo le maanta noqday muxaafid, waa difaacaya, waa si xun difaacaya, mid kaloo le waxaa dhaxalkii aabbahay baa laga qaday. Kuwaas imika ugu badan kuwa le dhaxalkii aabbahay aan kusoo dagaalamay ee aan kusoo dhididka kusoo shubay ayaa laga qadayay, oo kuwa Liibaan ba wato. Dee haddaynaan runta ka sheegin waxyaala marmarka taaban aynu guud marro, waxba ma hagaagaan. Kuwa dhaxalka imika ugu waalan oo meelba ka qawlaya iyo kuwa le hebel xaggaa nagaga tagtay, labada way labada imika dalka waalaya oo u badan dhalinyaro yar. Dhalinyaro yar wey dadkaas, dad weyn ma laha imaanay, waa shabaab. Marka waxa weeye dalka waxaa ilaa laga qabto horta waxaas way iska iyo dhalinyaradaas way iska soo noqonayaan saa hayo oo caqliyan bay kusoo noqonayaan, dee way iska daalayaan, waayo meel ay ka garcayaan baa meelaadii caqli caadiba maaha moogta. Marka dalkana wuxuu leeyahay xisbiya mucaarada, wuxuu leeyahay dad wax bartay, wuxuu leeyahay khalad kastoo dowlad garto marka saasaa loo eegayaa oo lasoo saaray halkaa khalad baa ku jira. Laakiin anuu halkan yar qol yaroo TikTok halkan ka haysto oo ha soo mariyo baarlamaanka, waa baarlamaanka maxaa soo mariya baas.
Ma waxa lasoo mariyaa wixii bangiyada la keenayo iyo waxaan way iska imanayaan waddanka, aakhirka nihayada imanayaan iyo iyagaaba doonaya. Eeg, markay macdanta guranayaan, iyagaaba koranaya macdanta: waxaan doonaynaa dee inaanu taamiin samaysano, haddaad berito dowlad kale qabsato ama cid kale timaado, dhisaan usii joogaynaa. Marka wixii baynu meelo kale aynu ka garaacaynaa, saa anigu filayo. Dadkeena inta yari inta badan way jahaadayaan oo si fiican bay u dagaalamayaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa un, horta Soomaali waxba iskaga tirina. Horta waxbay fafayaan oo imaanaya waxaan iminka Yamantan iyo waxaan wadama iyagaa ka dameeya oo Yamanta waa isku dhex waa isku dee waa taqaanaayo, waxaan iyagaa kicinaya. Laakiin nimanka Xuutiyiinta la shaqadaas iyagu shaqadooda way dhamaatay. Iiraan maantay furtay madkhalkii Hormus, dhaqaala badan baa siiyey, waxbaa loo dhisayaa, aabbahood waa la siixiyey iyagu kuwa la yado maxay ahayd, kuwaas halkaas khadkaas ka baxeen. Laakiin kuwan xumi inanka iminka inoo sheegayey ee Ikhwaana Muslimiinka iyo balaada iyo waxaas waxay isku soo urursanayaan Yamanta. Halkaasuma dowladdeena iska jirto, ciidan fiican oo baddan ha samaysato. Dee waa tii hore Taiwan ula gashay, waa inay deg deg gashaa waxaan oo koleba ciidanka waddanka. Marka anigu guul badan baan arkayaa ay ku socdo, waa in badan baan ku jiray, waa idin salaamaya, ku socda.
Ha, Iimaan baa leh, dhigaalna waynu siine. Maxamed baa dhigaal ka horreeya. Iimaanay qaado. Dee Iimaanay, wax weyn baa soo socda baa layidhi, wax weyn 26-ka Juun ahey.
Waa sugaynaa dee inaad.
Ahay, markaasaa ogow beelagubaa maqan, waxaan saa beelagubaa ha tiraahda Iimaanay makaadhale.
Waa dhigaal, waa salaamaya dhigaal baan salaamaya.
Maya, waa Sugaynaa, waa sugaynaa, maalintaasaynu sacabka garaacayna markay timaado sida imika.
Ah, caawa Maxamed iyo dee inamadii halkan ay lahaayeen wax weyn, wax weyn halkan inoogu warrameen, dee waad naga maqnayde.
Ma Khadar baa idinku yidhi?
Baa rag waa badnaa, Khadar baa nagu yidhi, injineerkii na rag badan baa nagu yidhi wax weyn baa soo socda 26-ka.
Haa, waa sugaynaa. Saadiin samalaanu leenahay, saadiin samale.
Waxaanu tii hore ana dhaylusheene, bal mar dambe hana dhaylulino, ana waalino.
Maya, maya, ma jiro wadnagow dambe ma jirte. Maalintay timaadaabaynu dabeetana mashxaradiiyo sacabka isku daraynaa, laakiin inta ka horeysa waxaanu leenahay saadiin samale. Kale adduunyadu in wax wacan la iska malaysto way iska fiican tahay.
Xaggii Maraykankiina kolley waxbaa dhaqdhaqaaqay, way ka jiraan sida la sheegayo. Markaa ku soco, ku soco.
Madaxweynaheeni baaba meel kale qabtayna waa la lahaa, Allahu aclam, ma garanayo run iyo been waxay tahay.
Wallahi madaxweyne war uma hayna, anu Imaaraadkan moodaya, laakiin wararku way iska wacayn. Somalilandu dee Ilaahay sanadkan iyadu u dhashayba. Markaa ku soco.
Inaad dadkani waa dad iska masaakiin ahoo dee aan cidna cadow ku ahayn, cidna cuqdad u qabin, oo dee danahooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya. Laakiin dee dadka ku xasidka ah ee xaasidnimada dadkan dee socota ee lug soo qabo, kolley iyagunbay ku dambaynaysaa waxay baadi doonayaan. Waayo markaad iska tahay daacad, cidna cuqdad aanad u qabin, maxaan idhaahda ayay danahaaga uun iyo horumarkaaga iyo sidaad nolol u heli lahayd aad ka shaqaynayso, ninka kugula dagaalamaya maxaad nolol u baadi doonaysaa? Anu waxaa isleeyahay kaasuunbaa jabaya xaqiiqdii, waana buruuf, waana sharciyanba. Marka dee ninkii hadlayaabaha iska hadlay, laakiin dee Somaliland iyadoo qoslaysay danaheeda iska wadataa. Ama ha la yidhaahdo Xuutiyow soo duqe, ama ha la yidhaahdo Turki baa soo duulaya, ama dee wax kale ha laga sheekeeyo, dee iyagay u taallaa in adeer dadka ciqdiga iyo dee xumaantu ka buuxda ee dad kale oo waxa le walaalkaaga muslimka ah haddaad dee doonayso inaad qof muslina oo laakiin ka Somalilandarkee doqonka ah iyo doqonta Somalilandaradda ah ee meelaha ka nadhaacinaysa ee meelay ujeeda iyo meelay ka jeeda garanayn, anigu waxaan leeyahay indha gaaraha loo yeesho gudaha iyo dibaddaba. Aadna waan dii salaamaya, ku socda.
Maxamed, Maxamed oo ma joogta? Maxamed Somalilander Muhamed waa soo
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco inaada.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam inaad.
Markaan hadal isilaado unbaa cunaa lay qabanaya, ma garanaya waxay ku dhacaya. Marka hore waad salaamantihiin. Mar
Bisika qabso inaadeer, bisika qabso, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaadka anigu hadal baan dib ugu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Israel uu madaxweynaheena ku yidhi oo muhiim ii noqday aniga. Wuxuu ku yidhi: waxaan idin aqoonsannay dhibaatada idin haysata Yaa annagana na haysata ya. Marka hadalkaa dib aan ugu noqday, waxaan soo ogaaday waddanka Israel isagoo 43-kii ama dhowr iyo afartankii la sameeyey, maantana awoodda dunida ugu weyn ay noqdeen, kuwa ka mida ragga ugu dunida ugu waaweyn ay noqdeen. Wuxuu u jeedaa markaa fariin baa nala siiyey Somaliland, madaxweyneheenna iyo shicibkeennaba. Waxay awooddaasi ku heleen, marka ugu horreysa waxay ogaadeen cadowgooga, mar labaad waxay sameeyeen dhaqaale, mar saddexaad waxay sameeyeen sirdoon adag, mar afaraadna waxay sameeyeen ciidan quwad weyn. Marka fariintaana loo dhiibay waa inay dowladdeennu afartaa shay, waa inaan marka ugu horreysa horta cadowgeenna garanna. Cadowgeennu waa walaalaheen, waa kuwa jaarka ee Soomaaliyeed ee muslimka weeyaan. Iyagana walaalahood oo Caraba oo qaarna gaala yihiin, qaarna Yuhuudi yihiin, qaarna muslim yihiin baa cadow ku ah. Marka horta waa inaan cadowgeenna garannaa. Kow, waa inaan dhinac ka wada noqonnaa. Dowladdaa looga fadhiyaa, shicibkaa looga fadhiyaa. Mar labaadka dowladdu waa in ay dhaqaalo samayso, waddanku dhaqaalo yeesho, sirdoon wanaagsan yeesho, ciidan adag yeesho. Ninkii dhaqaaqana weliba gudaheenna aan ka bilowno, kuweenna waa inaan qoorta u dheerayno. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye, haddii mid inoo kii shalay naxaayay baa inoo soo noqonaya. Iminka gaashaamay ku soo qaxeen Daaroodkii Hawiyi, in la waraabiyo maa in sul la siiyo weeyaan. Haddii kale berri toole markay dhargaan aday ku dilayaan, markay dhargaan aday ku dilayaan. Waa inaan ogaanaa marka cadowgeenna inaan waan ka wanaagsannahay, waa dad walaalaheenna un baan leenahay mar kasta. Ma aha walaalaheen, maaha isku diin ma nihin, diin kale haystaan oo tii islaamka way ka baxeen.
Laakiin islaamnimada ayna faraysaa inaan qof kastoo ku xumeeyo la wanaajiyo, moogtaha.
Laakiin haddaad mar kasta wanaagsanaato, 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 dee waad baabi'i. Wax iska celi baa lagu yidhi. Ka kugu soo galdarlooda iska celi. Waay baad u soo dhoweyn kii shalay tololaa kitaabka been baan ugu dhaartay yaa doonaya inuu soo noqdo? Waay waa doqonimadeenna. Haye, diintu waxaa ku tiri wax kastaba iska daa, ha lagu dilay. Ma isdifaac bay diinta ku tiri? Diintu isdifaac bay ku tiri. Ya dacwole bay ahayd tii ay New Booliiska inta cunto la siiyey habeenkii naflooqale subxiina ay laayeen dadka. Taasi way jirtay. Maxaa loo soo dhaweynayaa marka hadday gaajoonayaan? Maa sulin loogu shubaya biyaha? Waayo beri toole markay dhargaan aday ku dilayaan. Waa inaan ogaanaa cadowgeenna. Ani waa siday ila tahay. Marka fariintaasi waa inaan qaadano. Dowladdana in mucaarad lagu noqdo maaha. Iminka wax wanaagsan bay qabatay Cabdiraxmaan, wax wanaagsan buu. Anu mucaaradka ugu weyn baana, laakiin ma maanta mucaarad ma yihi. Qarannimada ayaan difaacayaa maanta. Dowladda dhowr bilood baan siinaynaa inta casharkaa lasoo baray ay wax ku kala qabanayso. Waa in wakti la siiyo, waa inay waddanka gudihiisa sufayso. Hadduu gudaheenu dhismi waayena waxba iskama celinno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha dhigaalow qaado, dhigaalow.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin wada salaamaya. Qofku qur'aan kaa baxayaayo, qur-aankan in la dhegeystaa fiican haddii iska yara gaaba hadduu caaway hadda adiga tahay.
Ma aniga mahay, waxaan umaleeyaa waa Maxamed, waa Maxamed baan umalaya.
Maryam, Maryam malaha wey.
Ha, waay Maryan ayn muud gelino, muud bayna ku jirin.
Waa qur-aanku waa qasab in la dhegeysta haddii jiro. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaa horta dee maasha Allah maanta waxaynu ku jirnaa barwaaqo iyo rayrayn iyo aqoonsi iyo dabaaldeg. Markaa dee xiliyadan faraxsanayeen dabaaldegana ee barwaaqada lagu jiro, cidda inaga jiidhasaa waa inaynu si yaroo dee nidaamsan iskaga qabano. Marka arrintii markii uu rishaan kusoo gaadhay waxay ahayd arrintaa Moris iyo nimankaa hore hadal hayaane.
Qolooyinka qaaqlayaashii halkaa iyo cidda aqoonsiga ka hor timaadiyo la qabsada la report gareeyo, inkastoo aanu taa fikirkaa la qabin la report gareeyo, waayo haddaynu inagu isku jeedsano report to report, waxaa laga yaabaa maalin walba in warbaahinu la dumiyo, laakiin si kaleynu u toosin karnaa, waynu la hadli karnaa, waynu mucaaridi karnaa, waynu kasoo horjeedsan karnaa, waynu toosin karnaa. Mana badna maanta oo aad bay u yartahay. Waxaan aaminsanahay dadku inta badan way midaysan yihiin, aqoonsigana way kasoo wada horjeedaan, in miduun in la wada kala garto. Marka qadiyadda qarannimadu taagan tahay, mucaaridada waa inaad dhigto. Tusaale ahaan, markay arrintu dalkaaga in lasoo weeraro taagan tahay, dee Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani midna jiri maayo hadduu qaranku dumo. Horta marka koowaad waa in dee dhalinyaradii taa la fahansiiyo, la yidhaa war qarankeenii baa ka weyn. Mar labaadna waa in la fahansiiyo dhalinyarada iyo dadka, weliba dee dhalinyarada da'da yar, ama qof wax laga yaaba cadhooday ama is yidhaahdo xukuumaddii shalay aad taageertay. Yaa wala.
War adeer.
Sorry, anaa wax aqriyayay, sorry, sorry.
Sheekada qayaaliga ee qaranka naga xiray, odaygan xabeebsan, wargaashaamayn Cagshar baa kusoo dhaweeyey Daarood yahow.
Muxuu
Qofkan xanuunsanaya Yuhuudda isku tilmaamaya, Yuhuud xoog bileedu xoog.
Maxayna soo galay? Okay, marka waxa weeyi qadiyadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka waa inaan saa u fahmno arrinta wadaadada. Arrinta wadaadaduna iyo horta waa qadiyad weligeedba soo jirtay. Wadaadadu in fiicanna wayna bareen, in dee qaldanoo budh iyo dee sidata madfacna way jiraan oo kasoo horjeeda qarnimada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shir buu la galay maalmihii dhaweydin markii uu madaxweynuhu baxay. Wadaadadu badi way la qaateen, wasaaradda awqaaftu way la qaadatay. Maanta marka loo eego jimciyaashii hore aad bay uga yarayd marka loo eego wadaadada inta yara hadlasay. Sheekh Shabcaan laftiisa anu si fiican baan u garanayaa. Sheekh Shabcaan markii ugu horreysay oo aqoonsigu yimid wuu taageeray. In yar kadib unbuu haddana isbedelay, waa markii uu maluu hadlay, maadaama oo ay qolooyinkaasi isku wada xidhan yihiin, waa loo soo qishay arrintaa, jooji baa layidhi, wuu ka hor yimid. Laakiin bilowgii horreysay wuu taageeray aqoonsigii Somalilandba, kiliibadiisuna way ku jiraan. Laakiin maadaama dee meel kale laga maamulo, midda kale waxaa jira munadamaad, munadamooyin ay Qadar bixiso oo NGO oo kala oo masaajidada iyo madaaris iyo qandaraasyo fara badan siiso, kuwaasoo markaa qolooyin wadaadadii ay qaataan, masaajidu kala boobaan, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Okay, markaa iyada oon wadaadoo dhan la ceebayn, masaajidooda dhan la ceebayn, dadkii diinta inoo sidoo dhan la ceebayn, inta wanaagsanna aynu kala hadalno, inta kalena dee xukuumaddu sida qofka qaranka dumiye waa inay ula xisaabtanto. Maayo xukuumadda anu maanta waxaan aaminsanahay inay dadku taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland. Qofkii ka hor yimaada, ama media ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama qof kale oo saxafi ha ahaado, ama qof bulshada magac kule ha ahaada, in sideeda loola xisaabtamo. Arrintan inay reer inaga gasho maaha, waayo hadday arrintu xumaato oo la yidhaahdo inankayaga maxaa reerkaiga kaasiba weyn loola hadli waayo, britolo fool xumaan sameyn xun bay inaga gelisa. Marka sirdoonkii qaranka, booliiska, maaragtay hay-adaha shaqooyinka kule waa inay la xisaabtamaan, garsoor la mariyo, maxkamad la mariyo, sharci lagu qaado, qodobo adag laga soo saaro, baarlamaan la mariyo, waxoo dhan la mariyo. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu horta kala garto xukuumadda iyo mucaaridada, iyo waa inuu kala garto qarannimada. Taa intaasaan kaga bixi lahaa. Marka haddii arrinta Soomaaliya, dee horta kulley Qac Rijaali baa si fiican inoogu dhameeyey waxyaabaha socda, geopoliticska, inay dadku qolooyinka weliba miidiyaha jooga inay si fiican ugu sharxaan waar waxan iyo siduu u socda iyo dowladaha iyo danaha la kala leeyahay. Sheekadan maanta meydkan 35-ka sano lugta inoogu xidhnaa wuu inaga go'ay silsiladaasi, waxba ha ku daalina. Soomaaliyana ra'yi ay wax ku qaabishana ma laha. Maanta Turki unba inagala iyo Sacuudiga iyo dowladahaasuba runtii inagala dhex hadlaya. Waxa la yidhaha Soomaaliya dowladu dunida ka jirtaana ma jiro. Waxay maanta la mid tahay beritoole Somaliland hadday ka go'dana waxay ka cararayaan inay noqdaan sidaas Seychelles iyo Madagashkar iyo Maldives iyo dowladaha dunida aan istiraatiijiyadda lahayn in waxba lagu falin. Saasayna ku socdaan. Duniduna way soo jeesatay inay Soomaaliya iska baaba'do oo la qaybsado, iska aanay wax jira ahayn. Marka horta haddii arrinta Soomaaliya wax weyn haynagaga luminina, difaacan badan iyo waxyaabaha badan iyo dee inaynu la hadalno inu wax iska celino way fiican tahay, laakiin.
Waxaan aaminsanahay maanta waynu kala tagnay, dowlad baynu haysanaa, sidii maaragtay aqoonsigaa looga faa'iidaysan lahaa dhaqaale ahaan la isla xisaabtamo. Maanta hadduu inaga qalloocdo xadhigaasi, uu musuqmaasuq galo, uu reeraysi galo, oo uu fool xumaado, oo la waxyaabo fara badan ay xukuumadda dee lafteeda waa inaynu ilin. Haddaad mucaarid tahayna toosisaa si habboon oo positive ah, oo wixii sax haddii aad sheegto tiraahdo halkaas waxaas ka qaldan yihiin. Waayo inta badan dowladuhu marka ugu horreysay bilaabmayaan ay dhaqaalaha bilaabmayaan. Taiwan waxay ka faa'iidaysatay markii horreysay go'day 4 bilyan oo Maraykanku siiyey ayay ku horumarisay. Singapore waynu garanaa, Malaysia waynu garanaa. Maanta fursad bay haysataa Somaliland maalgelin dhinac walba. Hadday musuq maasuq gasho oy reeraysi gasho oynu inagu aakhirka sida Afrikaanku bay noqonaa dowlado aan dhaqaaq lahayn ama laga faa'iidaysto mid kastoo macdanta ku yimaada intuu shilimaad dhowr qof siiyo ay baaba'do. Marka danti adoon ribood waa in sharcigu uu shaqeeyo. Kan kuwan kale ee qurbaha joogana dee inagu waa toosin karnaa. Intaasaan kaga baxaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ay wuu dhamay dhigaal. I think inanka saraale Cumar miya? Cumar waad dhamaysa dhigaal soo maha?
Ahaa, inaad waan ka baxay.
Ah, Cumar Iimaan iyo Mawrisow halkaasaan idiin dhigaya, anigu waan seexanayaaye. Dee ismaamulo ismaamulo ah xaqlo siiyo Xaaji Yuusuf sii Abu Yuusufo. Okay, waay Cumar waa biisi. Cumar wuu nala hadli laaye. Xaq.
Qof siisii maamulka kuusii dee sii gudbiye.
Ma Iimaan iyo Moris baa maamule.
Asalaamu calaykum.
Xaqle iyo AR iyo intiina mar baa wada timaadeen, markaa saddexdiina hoose xaqlow qaado inaad ARC, dabeedna Abu Yuusuf. Iimaan isagu ma joogtid ama Moris sug inaadeer yaa jooga Moris. Okay, ku soco, ku soco.
Ciyaar daawanaya.
Waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa, iska sii daado.
Hay hay.
Ciyaar baan daawanaya, waan joogaa.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin saarayaa gruubka halkan ku xidhan dadka akhyaarta ah ee aanu habeen walba halkan isugu nimaadno. Anigu inta badan ma soo fuulo, dhegeystayaashaan ka mid ahay. Laakiin waxay isu kay qaban waayeen. Dowlad baanu doonaynaa inaanu noqono iyo subasalaax baa jiro oo caruur baa la qancinayaa oo caruur dhalinyaradu sidan ha ahaato iyo wadaadadu sidan ha ahaato. Inanta imaan waxay tiri doqonta ku haddii doqonta la iska qaban waayo. Horta ilaa iyo maalintii meeshaa lagu dhawaaqay la yidhi waa dowlad, waxbaa ka khaldanaa, waxa ka khaldanayna
Adeerow inay figtanimo xoqdaan bay doonayaanoo leedo dad baa la xidhxidhay, dad baa yacni share out inaan la siin baa laga wadaa dadka faham.
Aaye, waan gartay. Anigu xadhig ba ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dowlad aan dadka laynaynoo laga baqaynin dowlad noqon mayso. Dowladdu haddaad doonayso inaad dowlad noqoto, waa inaad og tahay bini'aadanka inay xabaasha uun ku filan tahay oo aanay subasalaaxa iyo hadalka ka dhowra iyo iska daaya iyo waxaa dowlad laguma noqdo. Dowladdu dhinacna waa inay cadaaladda ilaaliso oo aan dee dadka dulmi lagu layn oo dhibaato dee caddaana laysaga geysan ummadda. Taasi taa maaha dowladnimadu. Laakiin dowladnimadu waxa weeye waa in laga haybadaysto oo haybadda dowladda waa in laga baqaa oo ay dadka shaqo ka qabataa la yaqaan. Bilmetel waxa xaqiiqa ah oo kaba dhibcaana oo goob iyo gelgelin iyo ilaa Qaramada Midoobay laga sheegay in boqolaal kun oo qof la dilay, iyadoo sababta loo dilaya ay tahay qabiil bay kasoo jeedaan, reer hebel la yidhaahdo. Dadkii dilay baa weliba nooloo hadlaya oo markaasaynu dowladna sheeganayna. Waxaa isqaban maysa dee. Waxa weeye dowladdu waa inay iclaamiso inay dadkii laga dilay waddankan u aarayso, oo haddii markii hore layska dhayalsanayey oo Dee layska daynayo, la yidhi waa wax dhacay oo dowladdii waxaa samaysana way iska tagtaye. Haddii idankeeda leeyahay inaga daayo wixiina inoo dhisa, maadaama dadkii dembigaa geystay aanay haddii idankeeda hadal daynoo iyagii weliba dee daba socdaan oo ama ay goobaha caalamigaa ka hadlayaan ama ay miidiyaha ka hadlayaan ama ay sifa reer hebel ku hadlayaan, waa in la iclaamiyo oo dowladdu ay horaan qaad, waayo dadka waa la jeediyaa. Hadaa doonaysa inuu dowlad dadka dhalinyaradan iyo waxan iyo doqontaa iimaan sheegayso haddaan meel loo jahayn, dee aday kugu soo afku-haysaa oo dowladnimaday ku afku-haysaa, duminaysaa moogta. Marka waa la iska sii waa la jeediyaa oo dee nidaam baa loo sameeyaa oo dhalinyaradan waa in la raafo. Ma maqli jirteen raaf baa jiri jiray berigii 77? Dhalinyarada suuqa iska maraysa oo aan waxba geysan ayaa la raafayaa. Bilmetel tusaalaan dayda siinayaa, xerayaa lagu shubayaa boqolaal kun oo dhalinyaro ah xerayaa lagu shubayaa. Waxaa la odhanayaa idaacaddana waa laga hadlaya, waxaa la odhanayaa dhalinyaradii waa la raafay. Suuqii war kalaa soo gelaya, talow dhalinyaradii maxaa loo raafay? Askar baa laga dhigaya baa soo baxaysa. Askartu xagay ku socotaa? Iclaan baa markaa dowladdu nidaam bay jeexaysaa dee ay dadka ku jeediso. Dee haddii kale cantara baqash baa laysla soo dooranayaa moogta, iyo nacnac iyo dad iska hadlayo aad moodo inay sakhraansan yihiin oo maskaxdu dee madoobaatay oon waxba ka hadlayn dee ayaa dee kusoo dooranaya dee. Marka dadka dhalinyarada waxay u baahan yihiin jahay u baahan yihiin in la jiheeyo ay aad jeedin kartaanoo aan dee wasaaraddu dee diyaar aanay idinla ogeyn ma dhici, ma jirto. Qofka jeediya waa la xidhayaa oo ogaado. Waa oday lagu ixtiraami maayo, waa suldaan lagu ixtiraami maayo. Qodob baa loo sameynayaa baarlamaanka laga soo ansixiyey oo ciqaab uu mudanayo xadhig 10 sannadood ah, waayo waxaad alhoome ku tahay deganaanshiyaha kala dambeynta dowladnimada. Waa in la yidhaahdo cid walba wixii loogu talagalay waa in lagu jeediyo. Haddii kale dowladda habeen walba halkan laga sheegay dee waynu ku daalaynaa, dee heli mayno oo cid waliba waa iska waxay la soo doonanaysaa cantara baqash. Markaa dowladnimadu waa ta dadka ilaalisa, nidaam u jeexda, wixii ka maqnaa baadi doonta. Dadkiinii dhiigoodii boqolaalka kun ee qof ahaa ayaa dadkeedi leeyahay aan cid ka hadlaysa, iyo dadkii waxaa geystay baaba nooloo hadlayo oo dee halka soo tuban. Qaar baa daaqadda soo korayo oo ku odhanaya iminkaa baan ku dilayaaba. Waryaa Ilaahay yaqaana oo aad moodaa in maskaxdu dee ay qaybi dee dansan tahay. Dee dadku dareen buu leeyahay, waar dee meeshan waxaa intaa leeg baa ka dhacay. Haddii dadkeeda leeyahay dhowr iyo hadallo dee xarafka iyo dee hawlo iman is odhan maayo qofku waa biraysan yahay oo dee qalbadaa madow. Bini'aadankii ku dhintay waddankeenna way dulman yihiin, iyagoo dhintay bay dulman yihiin oo dee wixii waxaa u geystay baan haddii dadkii leeyahay wax ka xisaabtamana ma jirin. Cid imika hadal haysana ma jirto. Ciyaal iyo waxbaa isku wareegaysay iyo doqontaa ay yimaha sheegayso iyo dad iska nacnaclay iyo nin koofiye sitay iyo mid cimaamad sitay iyo waxba inooga 15 ahayn baa lagu daalayaa har iyo habeen laga sheekeynaya. Dowladdii iyo nidaamkii aynu doonaynay iyo jahayntii waddankana cid ninkaa madaxweynaha mooyaane wax u dhaqdhaqaaqaya anigu ma hayo, ma hayo, ma hayo. War hadalka waan haddii kale waa soo dhigayaaye, nin hadal badan meehiye dawada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigaa ku xigaan u malaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Malay maqlayaa?
Ku Waa lagu maqlaayo.
Haa, anigu wax yarun baan ku darsan lahaa. Waxaan ku darsan lahaa uun mawduucan wadaadada ee meelaha ka hadlaya waa wax lala yaabo weeyaan. Waxa u soo dhiibay hadalkaana waxaa weeyaan, horta wadaadadana waan aragno. Anigu waxaan is leeyahay 35-kaas sano waxay ku naaxeen ay ku casaadeenba waxa weeyaan waa dhibka iyo dowlad la'aanta iyo inan baan horta inankii ahaa zakada ka hadlay. Zakadaaba aad ii soo jiidatay, waayo taas anaaba ogo dowladaha Carabta, weliba Sacuudiga iyo Imaaraadka bay zakada waa dad lacag leh moogtahay. Marka zakadaas baa iyaga loo soo diraa, iyaguna waxay yidhahdaan waraaqay qoraan, waraaqaha inay dad madmadoobo baktiyaya oo geeska Afrika degan ay zakadu ku baxayso oo loo qaybinayo. Lacagta marka lasoo siiyo wax yaroo de waxba ahayn bay dadka u qaybiyaan, inta kalena waa kuwa de baaya mushtari iyo bakhaarada iyo Ilaahay baa igu ogay, been kama sheegayo, aad baan u garanaya anugu qaar. Horta dadku isku mid maaha, anigu kama hadlayo bishakil caam ma ogtahay, laakiin waxaan ka hadlayaa khaas qaar. Weliba anigu waxaan u malaya waa kuwa imika hadlaya qaylinaya, waayo godkoodii buu biyo ugu soo galay oo naftii baa haysa. Waxay isleeyihiin risiq dambe heli maysiin.
Waa qoladii buugga Binu Haashimkana inoo soo qaaday, ma garanaysaa?
Hadday dadkaas Haa.
Timir doontayaashu.
Anigu waan hubaa, waxay isleeyihiin dadkaasu hadday nimceystaan dib dambe wax u heli maysid. Marka anigu waaban rajaynayaa dowladdu inay iyaga wax u qorto, maaragtay, in yaroo guntaa oo lacag ku filan layska siiyo hadhow insha Allah markay umuuruhu hagaagaan oo lagu aamusiiyo waxaagaas ka qaado masaajidkaaga iyo cibaadada. Ta kale, anigu ma garanayo goortay Filistiin ay diin noqotay. Annagu iskuullada waxaan ku dhiganay inay qadiya tahay. Carabta waxay yidhahdaa waa qadiya. Lagu arki maysid Carabta ninkii dusa ee Israa'iil calaaqaad la sameeya ma kufriyaan, ma yidhahdaan waa kaafir, waa yahuudi, waa gaal, ma yidhahdaan. Waxay ku yidhahdaan khaayin alqadiya, yacni qadiyaddii buu khiyaamay. Waayo iyagu waxay leeyihiin jaamica Carabiya iyo jaamica Islaamiya, waxaan way fadhiyaan, kuraasi bay ku leeyihiinoo way saxiixeen. Laakiin annagu miyaan saxiixnay? Ma jaamacad baan ku jirnaa oo Carabiya la yidhaahdo? Ma jaamica Islaamiya ku jirnaa? Qadiyadan iyagu bal habanagu yidhaahdeen qadiyadda waa khunteen, laakiin wadaadadeennan dadkii kufur iyo yaahuudnimo ku sheegay iyo balaaye wallahi waan yaabay anigu. Waxaan yidhi waryaale, war ma qadiyaddii Filistiiniga? Haddii qadiya Filistiin Islaam tahay, Xamaas oo mujaahidiina Carabta weliba siday ula dagaalamaan, war waa Xamaas, annakaa yaabnaa, war waa Xamaas, waa mujaahidiin. May, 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 waqtigan waqtigii jihaadka maaha, waqtigiisu waa imanayaa xilligu muslimiintu xoogaystaan. Dee weli may xoogaysana. Haddaba annaku aan teknolojiyadan aan ka faa'idne nadaayo wadaadadan la hadlaya. Yaa ituso wadaadada. Haddaba teknolojiyadda xagga biyaha, xagga aan annaku horta markaan dhulkayaga dhisno insha Allah, markaas buu waqtigii jihaadku imanaya, markaana waan ku jirnaa jihaadka. Iyagaa kula haddaad tidhaahdid jihaad, waqtigeedii maaha imika, may, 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 may. Imika siyaasad baan ku wadaynaa siyaasad. Masar baa Anwar Saadaat berigii uu tegey uu la saxiixay, waa kuwii intii jaamacadda Carabiga ku jirta, waa kuwii magacii muqaatacay ku sameeyeen, waa xadhigay u yara gooyeen. Waxay yidhaahdeen "Mm-mm," xadkii buu ka baxo, yahuuddii buu salaamay. Diin lamay gelin, xaggii diinta lamay gelin, waayo way og yihiin tanu hadday xagga diinta gasho waa jihaad, waa hal laysgalo. Intay diidan yihiinna waa jihaadkaasoo hadday jihaadkaa ay ku dhawaaqaan, dee magaa Carabtii waa taqaanaane, magaadhi fiican buu wadanayaa, ma billad buu ka soo kacayaa mayde. Laakiin Afrikaanow, Rag dadka madaxa madoowe, alcabd alaswad, inaku haa, inaku diinta haa, inaku ahludiin baa tihiin, no muslimiin haa, ha u dhowaanina yahuudda. Markaasay soo adeegsanayaan qoladeennana wadacascasoo barida iyo saas, laa ilaaha ma imshi, ma imshi, waxaas wax soconaya maaha. Dadkeennuna maasha Allah, horta waan arko dadkeennu aad bay u fahmeenoo baahina way jirtaa. Dee nin iminka xagga diinta haddaa la arko, ninka wax xada hadduu gaajoonayo waa la eegaya, war ninka muxuu wax u xaday? Uu gaajoonayay? No, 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 hadduu gaajoonayay may, xadka laguma dabaqayo. Marka dadkeenna baahi baa haysa, biyay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Bal nin caruurtiisii xanuunsanayaan, hooyadii xanuunsanayso oo dhakhtar ula bay leeyihiin, ay ku ciyaarayaan oo leeyihiin "Diintii baa ka baxday." Xagga maaragtay diinta ka gelayaan moogtahay. Markaasuu silaawayayo hadda maba eegayaba magacii inay addiin diinu raxma tahay, diinka islaamku inuu diin raxma yahayo, maba eegayo dhakhtar la'aantan iyo baahidan iyo waxaan eegi maya. Wallaahi wadaadkaas waa rutiya, wadaadkiina meeyi villadiisuu dhex jiifa oo lacagtii sakaduu tirinaya. Haa, maanta intaaba saka lasoo diro, intaaba biyahan la sheegayo, wallaahi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iminka sooma cerab warshadahan horta Israa'iil waxaa weeyaan dowladda xagga biyaha Sacuudigaa ku waashay. Sacuudiga beri dhaweed waxaa dhacay meel cusub bay doonayaan inay dhistaan, Niyum baa la yidhaahdaa. Marka biyihii badda waxay noqotay ina shidaal badan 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 la geliyo mashiinada. Israa'iil waxay haysataa mashiinada labalaabkeed ka weyn oo shidaalka la gelinayo yahay dhif dhif, oo iyagunbaa haysta teknolojiyaha. Sacuudiga baa ka iibsaday, ma rumaysanaysaan? Wallaahi Sacuudiga Niyum, ninka yaqaano Niyum, meeshan cusubee magicii waxa weeyaan meel Somaliland taasoo dhan leeg oo wada magicii nooc kale ah, biyaha lagu xidhay Israa'iil baa u xidhay. Miyay wadaadadii miyay yidhaahdaan Israa'iil maxaa Sacuudigu maxaa Israa'iil uga qaateen biyaha oo mashiinada uga iibsateen? Marka tan biyaha haddaad og tihiin, ceelba haddaad maqashiin, ceel baa la qodaya oo laysku sawiraya. Carabaha inta la tago ama Dubay ama Qatar ama baa la yidhahdaa, dad madmadow baa baktiyaya oo abaarihii iyo biyo la'aan iyo 10 ceel ama 10 waxaan ceelkan maxaa la yidhahdaa, waxaan bahalladan ceelasha lagu qodo, mashiinadan, gawaadhidan, taasunbaa la odhanayaa 10 ha loo diro, labaa la keenayaa, sideeddii kale waa iyagaa cuno, way qaybsadeen. Marka wadaadada ha la iska qabto. Anigu been ka sheegi maayo, laakiin qaar wanaagsan way ku jiraan, laakiin qaar badanoo tuuga oo kibir badan, kibir sadaqad ma baxsadaan baa sadaqad. Anigu waan hubaa qaaraan garanayo horta oo garhku intaa leegyahay waabay ka xanaaqaan hadday nin miskiina waniyo ninkaa miskiinka miya wax u dhiibitid, waa nagadaa nagadaa nagadaa, imaku khamri iyo sigaar iyo wax war maadaa og baktiya, no no no, war qaad buu ku cunayaaye annaka agooma dib ma niyadiisa og tahay, ma sadaqad ma yaqaanaan, dad ay caawi wax faa'ida uun. Been wallaahi ka sheegi maayo, ma garateen? Marka bal dadkeenna ha iska eegaan.
Sadaqadaba mayagaa bixiya inay iyagu sadaqada urursadaan mooyaane oo dadka u yidhaahdaan masaajid baa la dhisayaa, maxay dhahday, halkana wax laga qabanaya.
iyaga
Mar qura iyagoo dan shacab ka hadlayana ma arkaysid, laakiin masaajidada ay ku shaqaystaan ee ay ka dhigteen dukaamada, dukaamay ka dhigteen masaajidadii. 24 saac waxaad arkaysaa iyagoo leh masaajid ha lasoo dhiso walaalaha muslimiinta, lacagtaa masaajidada loogu soo dirayo. Masaajidka hadhow markay dhisaan, qof islaama ayaa baxsaday masaajidkan inuu ehelkiisii lacag ugu daro si sadaqa jaariya uga socoto.
Masaajidkii milcaamadaa laga dhex furanaya, milcaamadihii lacag baa laga urursanaya. Alla ilaa qofkaa dee salaada ku tukanaya ajarka waa yeelanaya qofkii wax ku darsaday, laakiin nin baa niman baa baayac mushtara u kala sarreeya, way kala sarsareeyaan oo ka baayac mushtareynaya masaajidkan gudihiisa. Xitaa iyaga laftoodaan isugu soo galayn masaajidadoo odhanaya qoladaasi masaajidkan kuma tukan karto. Hadduu masaajid Ilaahay dartii loo dhisan yahay, way u kala sheeganayaan. Way milcaamadaha ilan bilaash baa lagu dhisay, weliba lacagna waa loogu soo diraa inta badan. Nolosha masaajidka oo dhan iyo wax laale iyo waxa yaala iyo waxa lagu qurxiyo, hadday roogaga tahay, wax kasta, kutubta intaba dad muslimiina baa tuburucaad ahaan ula soo baxay Ilaahay dartii. Haddana iyagu ilmaha yar ee loo keeno lacag aanu goyn karayn ayay ku xukumayaan inuu ku dhigto, qur-aan baan ku dhigaynaa bay odhanayaan. Hadduu waayana wayba eryayaan, waa loo soo erayaa. Waa dan yare aynu u dhigno male, waa agoone aynu u dhigno male. Marka waa baayac mushtar bay ka furteen, diintii bay baayac mushtar ka dhigeen oo dadkiina leeyihiin muslimnimo, muslimnimo waxa weeyaan masaajid baa la dhisayaa.
Iimaanay, adaa ku haystay milcaamadda waxa raacsiisan afar dukaan oo masaajidka ku dhajisan oo qaarna iyo waa leeyihiin, qaarna la karaynayo ayaa la raaciyaa ilaa shan. Suuq dhan baaba laga furaa.
Aad iyo aad waan arkay halka dee. Maya, anigu waxaaban ka hadlaya waa wadankii. Halkan debadahan aynu joogno iyaga dukaamo iyo baaba ka furan, hawlo kale iyo iskuulo iyagana lacag
Wadankiiba waa wadankii waxaan ka hadlayaa iminka masaajidada.
Ma dukaamaa laga furay iyagiina?
Marka la dhisayo dukaanaha laga dukaanaha lagu biiriyaa.
Dee ha waka waa sida halkan oo kale, halkan ay ka arkeen dee, dhulkan ay ka arkeen.
Ah.
Ku soco inaad inankii hadlayo. Ku soco.
Marka
Soo dhamee.
Iimaanay weliba xamada qofka waaye maaha qofka maalin maalin lama kartid lacagta maalin.
waan
Inaadan ha soo dhameeyo Abi Yuusuf ha soo dhameeyo markaa qaata.
Haa, in yarun baa i hadhay. Marka anigu waxaan leeyahay uun dadkeenna waa beenta ha laga daayo. Falastiinna waa qadiyad beri dhoweed baa laga dhigay qadiya islaamiya. Berigii hore qadiya carabiya, carabtunbaa wax ku cuni jiray, alqadiya alcarabiya ay odhan jireen, moogtahay. Marka muslimkii andonesiyaanki iyo wixii baa xanaaqo yidhi deniyow annaku waan khalkhalnay. Markaa bay yidhahdeen qadiya carabiya islaamiya. Beri dhoweed baa islaamiya lagu daray oo iyaga laftoodu waa sheeko dheeroo taariikhiyo. Markii xaggan Xijaaz ay magacihii qoladan alhaashimiintu haysta Urdun lasoo durkiyo, iyagana Urdun dhinaca waa sheeko, waa taariikh weeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay qoladan waa lasoo riixay, qoladan maaragtay wadaadadeenna waa lasoo riixay. Dadkan kalena ama ha noqoto magacii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, iyagu waa iska waa caatifad weeyaan, waa qaar xumaan iyo qaar caatifad iyo qaar ay ku jirto Soomaali weyn iyo qaar kuwa haba u jawaabina. Kuwaas waa khalaas, kuwaas dee safxadoodii waa safxad la laabay weeyaan, moogtahay. Kuwaasu jawaab iyo hadal iyo male, taa way soo dhaaftay, ma garatay? Marka qadiyadaasun baan ugu leeyahay Soomaalideenna, waxaan leeyahay Soomaalideenna Somalilandarka ha lalo ahaa xagga diin Raamalla. Mid kale nin sheegaya Dafal Qarbiya noloshay ku nool yihiin, wallaahi adaa yaabaya. YouTube-ka balgala, Raamalla ku qora, waa caasimadda Falastiin oo waa Dafal Qarbiya. Ghazadan Carabta, Gaza tan iminka ay leeyihiin iyagaa Carabta, iyagaa burburiyey, iyagaa albaabyada ugu xidha. Masar albaab bay ku soo xidhaayo, ha ku dhintaan. War albaabka ka fura, war bal fii jarxa fii naas ha la qaado. No, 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 may waxay doonayeen in dadkaas eeg Carabtu waxay Masaarida waa ay waxay leeyihiin dadkaas hadday soo baxaan, Israa'iiliintu waxay doonayeen inay soo baxaan siday meelaheenna dhulalkeenna degaan. Dee bal ha soo baxaan horta, ile waa dad baktiyaye, hadhow celiya. May, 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 albaabyaday ku soo xidhaan. Qoladan kale sheegatee oo ku dawarsado Abumaazin bay yidhaahdaan oo madaxweynaha Filistiin magaaladiisa Raamalla iyo waxaan Dafal Gharbiya YouTube-ka ka eega quruxda iyo siday u dhisan tahay. Dee dhiigoodii iyaga laftoodii iyagaybaa dhiigoodii ku dhisanaya dhulalkoodii.
Maxad alla annakoo Afrikaano dhinacaa kala degano oo heshiis la galnay, lacagba mama doonayne. War balkaale dhulkeena teknolojiyadan aan magicii aan ka faa'idne. May, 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 may. Carabta waxay leeyihin, "No, no, no, annagaa ka faa'iidayna, annakunbaa teknolojiyadda gaalada qaadanayna, annakunbaa caruurteenna iyo hablaheenna u dirayna London iyo Baariis oo wax noo soo dhiganaya. Markay 4 sannadood wax soo dhigtaan ay noo soo noqonayaan oo dhulkeena noo dhisayaan. Inaku may, inaku sadaqa, inaku annakayna siinayna sadaqada iyo zakada iyo ya maalintan shaqo u baahno." Horta haddaad xasuusatiin, Carabtu maalin bay Soomaaliya wax u qabteen. Waa maalinta keliya aan yidhi wallaahi waabay fiican yihiin. Maalin ay yidhahdeen hablaan inii shaqaysiinayna khadaamaad ay Sacuudigu soo dalbatay, ay yidhahdeen, "Hablihii xaggaa Soomaaliya waa bilaa shaqo, waxaan odhanaynaa waa habla wanaagsanoo xijaabanoo, waxaan u qoranaynaa khadaamaad. Filibiintan iyo Hindidan iyo waxaan naga daaya, iyagaa muslinoo aan caawinaynaa." Baleeg, Qatar baa dadkii aad u yaraadeenoo kaasil caalamkiina waa soo dhawaayeen, magicii kaasil caalamkii waa kuwii ku samaynayay. Aa Soomaal baan ku caawinaynaa, Soomaaliya haa askar bal askarta ayaga siinoo, masaakiin weeyaanoo ha shaqaystaanoo dadkooda ha biiliyaan. Carabtu waa kuwa maanta, laakiin Israa'iil wax walo aan teknoloji hayno waynagu caawinaynaa. Marka intaa baan kaga baxayaa. Kheerna waan rajeynaya, kheerku waa soo socdaa, waan huba kheerku waa soo socdaa. Somaliland way dhaqaaqday, waanay duushay. Jiif iyo jaq, nin walba beebkiisii 6 milyan, waa siduu madaxweynuhu yidhi, 6 milyan, 6-daa milyan waxaa moodaysaa 6-daa milyan inay shaqaynayaan. 6-daa milyan wax yar weeyaan. Inta kale loo baahan yahay waxaa ka shaqaynaya Hindiyaan ka doonanaynaa, Filibiin baan ka doonanaynaa, dadkaa kale baa shaqaynaya. Adugu laakiin jiif iyo jaq, beeb baad gashanaysaa, waxaagun baad qaadanaysaa, caruurtaada wax baraysaa. Dowlad qaar baa Jarmalka loo diraya, lagu oranaya orod wax soo baro, dhakhtar soo baro. Qaar baa loo dirayaa dowladaha kale, Canada, wax soo baro, soo noqo, madax noqo, adigu meesha wax ka maamul. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahaadana. Waayahay, waan ka baxay anigu.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa haddii aan ka faa'iidaysano de oo dowlad wanaagsan dhisano, cadaalad iyo dastuurka ku shaqaynaysa haddaan helno oo laga faa'iidaysto, heer saraa maren. Marka muhiimaddu waa in laga faa'iidaysto wey. Carabina naf male, Yuhuudna iyagaa u kala dheereeyaba, hoosta heshiiska la wadayihi. Lacagta lagu baabiinayo Falastiin ee lagu leynayo Israa'iil waxa siiya Sacuudi, Sacuudigaa siiya. Masarna waa adigii sheegayba de albaabaday ka xidhatay. Marka innagana waxay noo haystaan addoomo madow oo timir loo daadiyo iyay noo haystaan. Way yaaban yihiin ba imika saan uga hoos baxnay. Jealous bay yihiin. Wax alla waxaan qaylaya ee Carabtii waa jealous weeyaan. Waxa weeye dadkaasi dad wax baranaya ay noqonayaan oo horumar samaynaya, taasay ka xun yihiin. Marka waa in laga foojignaado, diyaar loo noqdo, dowladda la taageero, waktina la siiyo. Dowladduna dowlad cadaalad iyo dastuur iyo xeerka ku dhaqmaysa waa inay noqoto oo inooga faa'iideyso. Intaasaa muhiim.
Waa sida inaad ta kale mid baan nii sheegayaa. Maalin dhoweyd ta Suqatra ka dhacday. Suqatra iminka qoladii jasiiraddii Suqatra beryahan soo fakanayo waxay leeyihiin annaku Yeman baba nihin, reer xaggaa Somaliland baan nahay, oo iyagiina way nagu soo biirayaan. Ma maqashaan horta sheekada? Aniga nin baa iga sheekeeyey, wallaahi bilaahi. Markaasaa ku uhi, war makaa dhaba? Haa buu yidhi. Waayo mashruuc bay wateen markii hore, mashruuc inay Januub Alcarabi inay go'aan. Mashruucii baa ka xumaaday. Waa tii Imaaraadku aad bay u dhistay meesha jasiiradda Soqotra la yidhahda, aad bay u dhistay, aad bay uga shaqaysay, dadku way ogolaayeen.
Sacuudigan baas buu Ilaahay ku soo diray oo waxoodii fashiliyey, Imaaraadkiina ka saar imika. Laakiin waxay bilaabeen, annaku Soomaali baan nahay, waxaan nahay annaku, waxaan Somaliland taas baan nahay oo dadkaygu waa kuwa oo iyagan ku biiraynaa. Bal ka warra mashruuca, ma ku soo darna iyagana jasiiradda?
Horta inaad suqadara ma Soomaali baa lahayd mise Carab baa lahayd? Bal su-aasha iga jawaab.
Waa Soomaali walaalo. Anaa arkay magaalo anoo maraya, magaalo magacii Raasakheeme la yidhahdo ay ku badan yihiin, Imaaraadka ku taalla. Ilaahay baan ku dhaartee, sidaa madka waxaan ku yidhi, waa waryaahe. Markaasuu tusaa ii soo eegay. Markuu ii soo dhawaaday baan arkay inuu Soomaali. Soomaali lagama garto dadkaas, wallaahi waa Soomaali. Af kaley leeyihiin, af Carabi kuma hadlaan, luqad kaley leeyihiin, Suqatriya yidhaahdaan, laakiin siday u
Marka luqadooda af Soomaaliga ku jira mise waa Carabi iyo wax kale oo isku jira?
May, way jiraan qaar malaa inay isara guursa, laakiin intooda badan, mujarad intooda badan waxa weeye Soomaalida ayay
Waa luqad mid sidaa bay ku hadlaan oo Sawaaxili iyo Baajuun, Baajuunka maaragtay language.
Baajuun bay waa language.
Baajuun bay u badan yihiin. Waxaynu odhan jirnay habxasha Baajuunta ah. Marka waa Sawaaxili badanna wuu ku jiraa. Laakiin horta innagu aynu caga dhiganno.
May, waa sidaa.
Cagaha dhulka aynu ku qabanno horta.
Waar kuwii hore Ee asqada ahaa ee kuwa cusub oo soqadaraysan, kuwa soqadaraysan haynuu keenina.
May, waa sidaa.
Midda kale, strategic point kuma yaalaan, moogtahay, xaggan Indian Oceanka iskaga dhex yaalla.
Ha, iyagu waxay ku fiican yihiin waxay ku fiican yihiin
Beri horaa la dooran lahaa.
May, dalxiis uma ka dhigi lahayn jasiiradda yar dalxiis oo sida Seychelles oo kale, moogtahay, oo dadkeenu ku dalxiisaan.
Iyo Geed cajaayiba baa ka baxaa oo
Geed aad u wanaagsano.
Geed aad u wanaagsan oo cajaayiba baa ka baxa, moogtahay.
Meel kale kama baxo. Waxay yidhaahdaan dam, shajarat dam iyo waxbay yidhahdaan, moogtahay, shajarat dam bay yidhahdaanoo.
Waan arko historygoodan dee waan baanaa, moogtahay, geographiga iyo historyga iyo waxaasoo dhan. Ya war heedhaha, horta way iskugu keen fadhidaa. Ilaahayna ma garanaysaa sharkiisa haynaga lexiyo, khayrkiisa hayna siiyo. Ictiraafkaas midaynu ku qabowno oo aynu ku islaaxno Ilaahay haynooga dhigo. Oo ma garanaysaa, daalkii dhibta badnaa iyo rafaadkii dhibta badnaa iyo caafimaad darradan waddanka ka jirtay, qofkii gebigiisaba magtiisa dhan baad ayaa lagu soo daweynaya qof dhan magtiisa hadday ugu yaraato. Ya magtu waxaan maqlaa waa $33,000. Bal adigu ka waran qof dhan oo magal magtiisi baa lagu soo daweynayaaba. Ilaahay ma garanaysaa dhakhaatiirta aanay inagu qarxinun. Waxa ay wax barayaanna waxay barayaan waxa madaxa iyaga kaga jira. 18 May soo ma ogidin? Waa lagu qasbay 18 May.
Markaasay kugu odhanayaan, "War ninkanu balwad ma leh, balwad la'aantaa quruxdaa siisay." Oo gaaladan aan la joognay khamriga 24 hour cabaya, soo kuwa iyagu quruxdaas ma leh. Dadkanu waxay cunayaan oo cabbayaan dhiiggii ummadda masaakiinta ah bay ku naaxeen, wax kale kumay naaxeen wallaahi. Laakiin dadkeenna waxaa ka dhaadhacsan waa wadaado balwad male, balwad la'aan buu sidaa u qurux batay. No, waxaagii xaqigaagii uu kugu shaqaysanayay, ama bariis dhacay ha kuu keeno ama dawo dhacday ha kuu keeno, wuxuu ku siinayo oo kaa lacagtaa kaa samaysanaya mooyaane. Hadda mar labaadba wadaadadoo dhan maaha, waa kuwan hadlayo keliya ee biyuhu godka ugu soo galay qaylinaya maanta, waa iyaga, waa nooca anugu aan garanayo ee qurbaha meelaha Carabaha aan ku arki jiray oo akoontada loogu diri jiray zakada, aan moodaynay dad wanaagsan, waa kuwa maanta qaylinaya weeyaan wallaahi.
What, sorry.
Abu Yuusufo, way niga qoslinaya. Wadaadadu afar afar dumara xitaa qabaan. Kowdhadii si kasta haddaad u shaqaysato afar dumara, waxaan ku uri wadaadada beri baa dee wadaadaan la saaxiib ahaa. London baan berigaa deganaayo, Ingiriiskaan deganaayo. Dabadeedna Royal Mailka waxaa ka soo bixi jiray lixda way ii dhoweyd iyo gurigaygu iyo maqaaxida ay lahaayeen baan ka quraacan jiray. Salaadii subax baa laga soo baxay oo iyaga waa wadaadoon wax fadhiya. Alla khamiisku uu gaaban yahay. Kowdhadii waxbaa la xawilayaa. Nimankaasi ma shaqo tagaan sidaan u shaqo tegayo, never, midkoodna kuma arag. Igana lacag badan, easy, ma garanaysaa? Dabadeedna nin baan weydiiyey oday ahaayoo nimankan ku xidhnaan.